Mastargala dagaalka iyo guddida 45-ta ee maanta waxa weeye halkeer meelo lagu dhaarinayay, waxa weeye kolleyba waa kitaabo xooro, maadaama waa Cabdirasaaq Khaliif iyo rag kale oo fara badan aynu ogeyn. Balada guddida iyo warkooda waa qaadaa dhigayaa. Sidoo kale xusbiga Wadani soo qoysta maanta, taageerayaasha xusbiga Wadani ow, nin khayrkii loo xiray ow, adna soo qoyso. Xusbiga Wadani hal seegtay iyo weliba hal maanta la gudboon, labadaba waa u sheegayaa. Taageerayaasha xusbiga Wadanina waxa weeyaan iyaguna ha soo dhawaadeen. Qodobkaana waa ka hadli doonaa. Qodobka saddexaad ee aan barnaamijkayga dabadhowa kaga dhigi doonana waxa weeye nimankii Ciise Ruu sheegan jiray oo iyagana uu Deni waxa weeyaan kabaha la dulmaray. Xalay baan halkan soo fadhiisan anaan fursadda uga faa'iidaysan, hase ahaatee bal hadda caawa iyagana waa siyarta taaban doonaa, waxaana ka dhigi doonaa qodobka ugu dambeeya. Waayahay, aan ku bilaabo. Ninkii mastargala dagaalka ahaa iyo isimadii waxa weeyaan halkan ka talin jiray iyo weliba guddida 45-ka intaba khilaaf baa dhex taagan. Caawa waan idin qaada dhigaya khilaafka. Waayahay, sidaa la wada socotaan, ninka mastargala dagaalka ah halka iyo Kenya inuu kaga afjaaqay ama waxa weeyaan uu maalin cad intuu mikrofoonka isa soo hortaagay iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay uu halkaa kaga dhawaajiyey inay Soomaaliya raalli ka tahay ama Soomaaliyaba ay madaafiicda kusoo hagayso halka iyo Laascaanood ku dhacaya ee uu isagu ka dambeeyey, uu yidhi gala dagaalka. Taas isagoo calaacalaya waatu halkaa ka qayliyey. Maalintii dhoweedna waata arkayseen inay raaligelinta ka bixiyeen isimada kale inta caqliga waxa weeyaan kusii yara dambeeyey. Horena waataan idinku sheegaan idinku ninka cidina wax ma weydiiso. Maantana sidii oo kale bartuu maalintii taagnaa ayuu taagan yahay. Hadalna waa ikii buu yidhi. Waa arkayseen maanta muuqaalu soo duubay. Bal haddaba guddidii waxa weeyaan 45-ka ahayd ee muddada faraha badan lala meereysanayey, muxuu yahay khilaafka dhex yaala guddidaa maanta waxa weeyaan la magacaabay ama la dhaariyey, iyo weliba sida oo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo mastargala dagaalka? Horta ninkani waxa weeye ninkii marka hore meesha dagaalka kaga baaqay ama kaga dhawaaqay. Sidoo kale wuxuu isu haystaa dadka inuu isagu ugu caqli weyn yahay ama sida madaxiisu u yara buuran yahay inuu dadka kale uga maskax buuran yahay, oo waxa weeyaan caqliga iyo waxa meesha lagu wado iyo systemka iyo waxoo dhani inuu isaga ka soo maaxdo ama waxa weeye isaga loo daba fadhiisto. Nimankanina waa niman siyaasiyiin isku magacaabay, halka odayaashii hore ay ahaayeen odayaal dhaqameed. Waayahay, haddaba ninkani wuxuu yidhi guddidaa 45-ka ah aniga ha iga sii amar qaadato, anigu waxaan u yeedhiyana ha sii yeedhiyaan. Muddo fara badan ayay madaxa iskula jireen. Maanta waxa weeye waa ninkaa waa laga awood roonaaday, waana la dhaariyey guddida iyada ah. Si rasmi aan ay u ansixiyeen oo ay kitaabkii gacanta u saareen, maadaama oo ay horeba u tuuri jireen kitaabka oo aanu qaar hore ku aragnay. Hase ahaatee adigu annagu waxa weeye dhaar bay noo tahay, maadaama kitaabka aanu aaminsanahay ay gacanta saareen. Waayahay, nimanka iyaga ahay maanta waa dhaarteen. Hase ahaatee ninkii weli waa madow yahay, ninkii odayga ahaa weli waa madow yahayoo gabal baas baa u dumay. Dhanka kalena wuxuu burinayay raaligelintii ay bixiyeen isimada isku magacaabay xagga iyo bariga Sool. Nimankaa iyaga ahee isimada ahi raaligelintay maalintii dhoweyd bixiyeen wuu ka hor imanayay si cad. Waxaanuu yidhi anigu kama tanaasuli doono hadalkan maalintii hore idhi. Taasi waa taa. Dhowaana waa la arki doonaa qalaysyo fara badan oo waxa weeyaan sida adhiga usoo goosmay isa soo dhiibaya. Ee qodobka halka aan kaga imaado iyo waxa weeyaan khilaafka dhex yaala isimada dhaqanka ee halkaa bariga Sool ka taliya, ee garaadka waxa weeyaan dagaalka ku baaqay, iyo weliba 45-ka xubnood ee aan isku san banaanayn, halkaan kaga imaado. Xusbiga Wadani waa qodobkii labaad. Xusbiga Wadani baanu soo gelaya. Xusbiga Wadani fursad horuu lumiyey, waxaanay ahaan lahayd haddii uu ka faa'iidaysan lahaa jaaniska maalintaa hore ama waxa weeyaan fursaddaa soo martay, maanta inaanu jireen wax muxaafid la yidhaahdo, dadku wada mucaarad ahaan lahaayeen. Maxay tahay haddaba fursaddaa uu ka faa'iidaysan waay? Markii halkaa uu dagaalku ka dhacay iyo Laascaanood, xusbiga Wadani waxoogaa wuu isgabaariyey, mowqif cadna iskamuu taagin oo waxa weeyaan la garan karo. Alla Ilaah haddii laga tegi waayo, hal mar wuxuu sheegay ciidanka Puntland ka soo duulay waxa weeyaan halkan ku jira. Halkaa mar wuu sheegay, laakiin mowqif cad oo dadku wada akhrisan karaan iskamu taagin. Haddiiba uu mowqif cad iska taagi lahaa sidii Faysal Cali Waraabe kale, maanta may jireen wax allaale iyo wax la yidhaahdo muxaafid, dadkuna wada mucaarad bay ahaan lahaayeen. Kursiga madaxtooyada xataa hadduu urur sii marona, kursiga madaxtooyadana ilbiriqsi buu ku tegi lahaa, ilbiriqsi. Hase ahaatee dad fara badan oo taageerayaasha ayaa madmadow ka galay oo kaga hadhay, waxa weeyaan halkaa cadu iska taagi waayay xusbiga Wadani. Ta labaadee kale, Cabdirasaaq Khaliif markii uu cararay waxoogaa difaac fara badan oo xogayaasha iyo waxa weeyaan afhayeenada iyo waxaas ay wadwadeen, Taana waa lagaga sii hadho, dad fara badan baa kaga hadhay haddeer, laakiin fursad baa hor taalla. Taa inuu ka faa'iidaysan doonana ma aqaani. Haddii uu ka faa'iidaysan waayana, waxaan idiin sheegayaa hadduu xataa urur galo inaanu soo bixi doonin. Waa hadduu fursaddaa maanta ka faa'iidaysan waayo ama uu waxa weeyaan cagsiga kala tago. Waayahay, maxay tahay fursaddaasi? Waxaa jirta haddeer tole horta siyaasad aad u badan baa lala ciyaaray muddo badanna, kubadda marba dhinac baa loo dhigayay. Dee siyaasaddaanay xeerkeeda tahay, anigu kusii fogaan maayo xagga, laakiin siyaasaddaa faraha badan ee lala dheelay haddeer tole meel baas bay laadhudu taallaa, meel baas ayay laadhudu taallaa. Xusbigii Wadani ahaana waad arkaysaan weli inaanu mowqif ka qaadan ama aanu waxa weeyaan dee xeerkaa iminka soo baxay aanu meel cad iska taagin, welina uu shir ku jiro. Xaajaduna meel adag bay maraysaa, laadhuda meel baas taalla. Dad fara badan baa waxay leeyihiin, muxuu hadli waayay xusbiga Wadani? Laba daran mid horaa hor taalla, anaa idiin sheegaya labada hor yaalla. Xusbigaa Wadani waxaa hor taalla inuu qaadaco oo waxa weeyaan sidii mastargala dagaalka uu waar dagaalaba wax iska celiya, ama waxaa hor taalla inuu aqbalo uu doorashada ururada galo. Taana waxaa laga yaabaa inay dadka qaarna ku taageeraan, taageerayaal kalena uu ku waayo. Waayahay, labadaa qodob haddii uu qaato, ta dagaalka ama waxa weeye alla idinma samadiyo diidmada, maxaa ka iman kara? Haddii ay Somaliland xabadi qush ka tidhaahdo aan xusbigaa Wadani soo bixi maayo, xataa urur kama soo gudbi doono. Taa aniga iga sii qora caawa, taa aniga iga sii qora. Haddii se alla idinma sabadida uu aqbalo maanta ururada waxa weeyaan la furay, waxa weeyaan siyaasadda dhinaca la dhigay laadhuda mooye isna dhinaca kala dego, ururna wuu ka soo gudbayaa, taageerayaal fara badanna wuu helayaa. Mid kalena weliba aan idinku sii daro tirada, waxaan idiin sheegayaa ninka qori meel ku fuulay qori buu kaga degaa. Siyaad Barre qori buu ku fuulay, waxaanu waxa weeyaan kalsoonida ku haystuu ku kalsoonaa afcasta, afcas baana lagaga raarogay. Ninka cod ku qabsadaana codunbuu kaga tagaa. Mar kasta oo muran siyaasadeed sii yimaado ama ay waxa weeyaan isjiidjiidaadku sii batana, meesha waxaa imanaya inuu muddo kororsi iyo waqti dheeraysi ka sii helo oo weliba isaga loo sii daneeyo. Ee taasi waa taa. Labadaa daran mid dooraa hortaalla, tuu doortaabaana.